Sida beesha walaalaheena Abgaal Cismaan fadhiga inay ka kacaan, dhulkooda culayska iga haasta iga qaadaan, culaysyo kalaa meel iga jiro. Khawaariijta iyo dad nagama dhexeeyo, nin kastaa meeshuu ku arko ha dilo, hana layska dhiciyo. Soomaali weyn saasaan u sheegayaa. Waxaan baaq u jeedinayaa mataqaanaa beelweynta Xawaadle dal iyo dibad jirto in dagaalkan caalamiga ah ay kasoo wada qayb qalaan. Ninkaa kasoo qayb geli karina waa inuu wax dheef keenaa. Anigoo hadda joogo Moqokori, maanta waxaan keennay raashiin deeq ah oo mataqaanaa xoolo nool iyo raashiinaan keennay. Waxaan u keennana waxay tahay halganka ka socdo gobolka Hiiraan oo duulaanka lagu soo qaaday beesha Xawaadle iyo Soomaaliya oo dhan cadowga wada haayo ayaan maanta Moqokori u nimid. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Xawaadle dal iyo dibad jiro, ilmaha agoonta oo aabbooyaashood baabi'een inay sakada siiyaan. Xoolaha sakada ah waa in agoontaas Xawaadlaha dibadda jiro ama dalka joogo waxbaxsana sakada uu ku bixiyo agoontaas la laayay. Waxaan kaloo rabaa dadka maalka iyo xoolaha haysto oo Xawaadle iyo Soomaali ciddii wax noo geli karto in mataqaanaa dagaalkan caalamiga ah wax alla wixii hiil iyo hoo ama wiil iyo wax dheef oo looga soo qayb geli karo in looga soo qayb galo, si mataqaanaa nimankan khawaariijta cadowga ah leesaga wiiqo oo culeyskeeda leesaga qaado. Waxaa kaloo jira dagaalka wuxuu nooga furan yahay dhowr wejiyo fara badan. Waxaan codsanaynaa beelaha diriska nala ah oo sida beesha walaalaheena Abgaal Cismaan fadhiga inay ka kacaan, dhulkooda culayska iga haasta iga qaadaan, culaysyo kalaa meel iga jiro fadhiga ha ka kacaano, dagaalka ha ka qayb qaataano. Hadday soo dagaal galaan inay cadowga jibinaan anaa og, laakiin maxanaha culaysaa haayo. War fikira ee caqligiinna isku keena oo dhulkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna deegaanka cadowga kusoo duulay oonu deegaan idgala dhexayn oo dal idgala dhexayn. Abgaal Cismaanow ka kacsha walaalahaynow, niman dagaalyahaniinaad tihiin, magacaad leedihiin, sumcadaad leedihiin, sharafaad leedihiin, niman la yaqaanoo dulqaad laho, heybad laho, sharaf lahaa tihiin. Culayska Xawaadlahaaya Abgaalow ka qaada, Murusadow garab nuu sii, dagaalyahaniin waa tihiin. Habar Gidir saasoo kalaan leeyahay, walaalaheen Habar Gidir fadhiga ha ka kacaano, furumo kale ku fura dagaalka Shabaabka, gacmaha ha loo badiyo. Haddii meel kasta weerar looga soo qaado nimanka yaroo khawaariijta, dalna male, deegaanna male, geeda ku gabadaan male, geedaha dalka ay ku yaalliin ay ku gabanayiin waa dhulkeenna ku yaalliin, geedgeedaan u kala naqaanaa. Cadowgaas aan iska kicinno, aanan arrintaas xoogga saarno. Hadda dagaaladu meelahay ka socdaan culaysyada ka jirane, Ilaahay waxaan leeyahay khayr wax biyaha nooga shubo, cadowgaan Allah nala jibiyo. Dalna nala male, dalna nala male. Diintana waa ka been sheegeen. Diinta nimanka haysta ee ku dhaqmaa ee kitaabka Ilaahay ongolna waa annaga, waana diinteennina waay, waana jecelnahay, laakiin ayagu way ka been sheegohayiin. Calaa kulli xaal khawaariijta iyo dad nagama dhexeeyo, nin kastaa meeshuu ku arko ha dilo, hana layska dhiciyo. Soomaali weyn saasaan u sheegayaa. Marka dowladda federaalka hiilyahow waa nala garab taagan tahay, ha sii laba jibbaarto, ha sii laba jibbaarto, ha sii laba jibbaarto dowladdeenna sharafta leh, saasaan leeyahay. Nimanka lugaha ku dhegan ee farqaha ku dhegan ee dowladda farqaha ku dhegan ee mucaarad sheeganayo oo dhulkoodii la haysto oo deegaanadoodii la haystaane, dowladda faraqa ha uga fuqaano, war halganka ha soo galaano. Kabacdi madaxweynaha Soomaaliyeed hadda xilka haya ha lala tartamo, tartanka haddii loo guulaysto ha la qaato. Laakiin nin dhaha xamaraan dumine waa burburina, xamaraan dumine lugahaan qabana dowladda caqli shaqaynaa maaha. Waa dadkeennii, waan wacyigelinaynaa, waxbaan u sheegaynaa, waa walaalaheen, biri ka maalinay madax noqonaan, sharaftoodii haybadooda cisigeeda muujinaynaa. Xamaraan duminaynaa ha dhaafaano. Intaasna waxaan u sheegayaa nimanka mucaaradka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.